Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ayaa mar kale loo doortay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
13, 14, 15, 16, 7.
Xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta lagu qabtay doorashada gudoomiyaha aqalka sare, iyagoo ay ku tartamayeen ilaa iyo saddex musharax. 54 mudane oo ka kooban yahay aqalka sare ayaa goobta doorashada ku sugnaa, waxaana doorashada gudoomiyaha aqalka sare ku tartamaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac iyo Cismaan Abuukar Dubbe. Xubnaha u tartamaya doorashada gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxay codadka u kala heleen sida tan: Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku guuleystay waxa uu helay 28 cod, Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24 cod, Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu helay 2 cod. Mana jirin wax cod ah oo hallaabay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha ku-meel gaarka.
Sida aad maqlayseen, codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28, Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay 2 xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay.
Bajaajleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne oo cabasho ka muujiyay lacag ay kusoo rogeen maamulka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay cabasho ka muujiyeen lacag $20 uu kusoo rogay maamulka gobolka, kaasi uu sheegay inay tahay canshuur. Mootobajaajleyda ah oo goob isugu tegay islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in aysan awoodin lacagtan maamulka uu kusoo rogay oo gaaraysa $20, waxaana ay sheegeen in sare ukac ballaaran uu ku yimid qiimaha la kala siisto shidaalka. Sidoo kalena waxay sheegeen in dadka la qaadayo aanan laga qaadin lacag fiican, sidaasi darteedna aysan awoodin lacagta. Oo kuwan qaar ka mid ah bajaajleyda oo la hadlay warbaahinta.
Waxa dhib nagu haayo shidaalkii oo qaaliya oo $1.30 maraayo ayaa waxaa noogu darsoomay maamulkii, niman maamul sheegan ahoo gobolka joogo. Waxaan leeyahay marka meel kaloo la marana ma lahan, ayagana dhibay nagu hayaan shidaalka anagoo ku yaabanayna oo dadkii uusan lacag ongolan, lacag unan haysan, oo qofkii oo ii sheeg wax haystaan oo $1 uu yahay, dadkiina oo ii sheeg shidaalka inuu qaali nagu yahay oo $1.30 uu nagu maraayo, maamulkii wadooyinkii naga goosteen. Waxaan leeyahay marka maamulka, nimanka maamulnimo sheeganayo oo ii sheegay oo ummadda saasoo caraafaya, waxaan leeyahay ha u dhimriyaano. Ii sheeg ummadda waxay awoodaha laga qaado, laakiin in la yidhaaha $20 yoomiyo iska bax aqli shaqaynaa maahan. Maamulka waxaan leeyahay ummadda ayagaa madax u ah, ayagaa la dhashay, ayagaa yacni mataqaanaahay oo rabaa inay ummaddii hogaamiyaan, ay meel geeyaan, maana ummadda ay dhacaan isbaaro u dhigtaan. Saakadada waxa lagu caraafay lagu dilaayay buundada Nuur Xawaad, waxba aansan galowsan, $20 ma awooday walaal, waxaan awooday iga qaad lagu dila nin saaki ase haddana xabsi loogu sii daray. Waxaan leeyahay maamulku adiga iyagaa dadka madax u ah, ayagaa maamulnimo sheeganayo, ayagaa ii sheegay dadkii mas'uulka ah in ummaddiina ay dilaan, ay yoomiye yidhahaan $20 iska bixiya. 20-ka doolar intaan ka keenaynaa? Saaka waxaan idhi $20 aniga ma haysto. Kadib $20 haddaanan haysan ur gaariga iska xaray. Waxaan $20 ma haysta, liisin isii maysid, isii maysid, taarge isii maysid, maxaa 20-ka doolar ku bixiya? Kadib war gaariga meeqa ka bixisa? $20 waxaan ka bixiyaan 3000, 3000 aan ka bixiday, $20na waa diidan tahay, shabaabaa toog.
Annaga waxaan ahay bajaadley dadka ka qaraabta magaalada Beledweyne, bajaadleyda ah ayaan ahay. Awal ay soo shidaalku qaaligagu ahay oo 5ta liitiro maalintii lagu shaqeeyaa $6 iyo bar ay tahay, dadkuna $1 oo lacaga uu bixina amaba ugu hayno nus doolar bixina oon leynahay biilka xaggaad ka keentiin joogno, ayaa dowladdii dad isku sheegah oo dariis gasha. Anagu dowlad dad dhacaysa ma arag, dad dowladda isku sheegaa ayaa ilaahay idinka hayaa. Waxaan oon wacyigelin dadka wacyigelina loo sameeyaa, waa loo sheegaa, waa loo digaa, waqtigaasaa lacag idinka rabaa la yidhahdaa, taarga ma laha aan ilaahay idinka wax digniin iyo midna aan siin. Ayaa waxaan uga bilaabay boobtaan iyo Cabdibile iyo quri afkiis iyo inta gal iyo inta ku xaroo. Waxaan ka cabanaynaa marka u sheegaynaa xitaa dowladda federaalka ama isteedka.
In arrintaasu arrin lagu wada tashada aysan ahayn, annaguna aana awoodin. Sababtay tahay, waxaan maalintii laga yaabaa in la shaqeeyo ama $15 ama $10 in maalintii la shaqeeyo, $6 iyo bar waxa waa shidaalaas kale. Qofku 80% dadka darwaliintaahu waxa waaye baabuurayna lahaynay wadaan. Waxay ka qaadaan qofkaas wixii markii shidaal ka soo haro labay u dhigtaan.
Xarun kuwa gaadiidleyda ee tagaasida magaalada laga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo ka wada magaalada Geneva. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Geneva, ahna ergeyga joogtada ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi kula kulmay safiiradda Soomaaliya ee Switzerland iyo sidoo kale marti kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan shaqada safaaradda ka dhageystay safiiradda, waxaana uu bogaadiyey howlwadeenada safaaradda shaqada adag ee u hayaan bulshada matalana qaranka. Maanta ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ugu qaybgala magaalada Geneva shir looga hadlaya arrimaha abaaraha daran ee ka jira Geeska Afrika. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorkaroon waxuu noqonayaa Ruushka uu ka digay khatar dagaal oo haray oo aan loogu arag inuu ka dhaco dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in hubka reer galbeedka la geynayo Ukraine ay ka dhigan tahay in xulufada NATO ay dagaal kula jirto Ruushka, isagoo ka digay in arrintaasi ay horseedi karto khatar dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka. Waraysi la siiyey Isniintii ayuu ku sheegay in hubkan wuxuu noqon doonaa bartilmaameedka sharciga ah oo lagu talagalay militariga Ruushka ee ku howlan howlgalka gaarka ah. Wasiirku waxa uu kale uu qiray inay jirto suurtagalnimada in isku dhaco hubka nukleerka. Isagoo la hadlaya telefishinka Ruushka, waxa uu sheegay in Moscow ay dooneysay inay ka fogaato khataraha dagaalka oo kale. Tani waa meesha ugu muhiimsan ee aan ka salaynayno hadda, waa mid aad u badan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.